Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Maqaaladeennan kooban insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa min cajaa'ib adikri wa cidami ajri, xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala cajaa'ibkuu leeyahay, la yaabkiisa iyo ajrigiisa aadka u weyn. Waa midhaynu aada ugu baahan nahay inaynu isxusuusinno. Aan isleeyahayna cibaadooyinkeenna inaynu aada ugu baraarugno mudan weeye. Waxaa xusid mudan dikrigow maxaa tahay? Ereyga dakara yadkuru dikran wa dukran, markay culammada luqadu tasriifinayaana cilmiga sarfiga ku tadbiiqinayaan, laba macnoba uu yeeshaa: carabkuu ka xusay iyo qalbiguu ka xusuustay labadaba. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dikru raxmati rabbik waa sheegid la sheegayo oo Ilaahay uu inoo sheegayo warkii Nebi Zakariya, naxariistuu naxariistay. Marka waa sheegid. Dakarahu bimacnaa carabkiisu waxaa ka sheegay. Dakara haadihi alashyaa, waxyaabahaasuu sheegay. Iyo dakara wuu xusay, qalbiguu ka xuso, wuu xusuustay. Wamaa ansaaniihu ila shaydaanu an adkurah. Waxa uu leeyahay ninkii la socday Yuushac ee la socday Nebi Muuse, bahalkaa isagaa qadadaynu soo ilowna inaan xusuusto shaydaan baa ilowsiiyey. Idan markaa waa camalka laga samaynayo qowlka iyo qalbiga labadaba ee wanaagsan. Idan qowlkii waxa wanaagsanaa laga sheegayo qura maaha dikrigu, inaad Ilaahay qalbiga ka xustana weeye, labadaba u noqdaa. Sidaa marka loo eego wuxuu noqonayaa diddu alghaflati waannisyaan, inaad Ilaahay ka dhacdo ama aada ilowdo, shayga cagsiga u ama obasidka wey. Ama Ilaahay baad qowl iyo qalbi ka xusi, ama khaafil iyo naasi baad noqon, mid Ilaahay ilaaway oo aan xusayn. Markuu dadka qaarkood waa khaafiliin, qaarkoodna waa daakiriin. Dad daakiriin oo Ilaahay xusa iyo dad khaafiliin ahoo Ilaahay ilaaway subxaana wa tacaala. Nasullaaha fa nasiyahum. Ilaahay markuu gaalada ka hadlaya wuxuu leeyahay Ilaahay bay ilaaween adduunkii, markaasuu isaguna aakhiro ilaaway oo aanu dee laba soo qaadayn warkooda. Waxaa maxaa sabab u ah inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala? Waxaa sabab u noqonaya jacaylka aad jeceshahay. Carabtu waxay tidhaahdaa man axabba shay-an akthara min dikri, qofka shay jeclaadaa sheegsheeggiisu badiyaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wuxuu uurkaagu doonayo afku kaa boobaa, soo maha? Dadku markay meelaha fadhiyaan maxaynu xusnaa innagu? Qoloba waxbaa ku weyn, dhallinyarada jacaylkaa ku weyn iyo tahriibka iyo dhoofka, kaasay daldalayaan. Bal iminka qoladan teenage-ka la ydhaa ama muraahiqiinta sheekadooda ag fadhiisoo dhegayso, hebel goormuu dhoofay, halkaasuu iska soo sawiray, inantaasuu jeclaaday, kada taasaa lagu jiraa. Ganacsatadu maxay xusayaa? Waar mashruucii ugu faa'iidada badnaa muxuu ahaa, imisaynu sanadkan u caashnay? Haddii malagga la weydiiye waxa uu soo qoray oo dhan baabkaasi uu badan yihi. Siyaasigu muxuu ka warramayaa? Dee kaambeynkiisii iyo yaa ina raacay, yaa inaga hor yimi, yaa inaga ah iyo yaa ina khilaafsan, waxaasuu dikrigiisu u badan yahay. Qofka Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala ee Ilaahay jecel ee Ilaahay uu ku wen yahay muxuu badinayaa? Astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Wuu ducaysanaya, nabiga qur-aanka Ilaahay buu akhriyaya, salliguu badinaya, howlaha kale adduunyada ha wato, laakiin wakhti baa jira arrimaha uu khasisay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeclaatana isna wuu ku jeclaan, haddaad ilowdo ama aad nabcaatana da isna wuu ku nici. Marka waxaa sabab u ah inaynu Ilaahay xusno qalbi iyo qowlba waa markuu kugu wen yahay.
Markuu qalbigaaga Ilaahay ku weyn ayaad wixii aad arag waxaad eegtaba wuu kaaga dhex muuqanaya. Mar jidhkaaga aad eegaysaa wuu kaaga dhex muuqanaya cajaa'ib. Mar dheefshiidkan iyo dhiiggan iyo waxaan oo dhan ma Ilaahay unbaa sameeyey. Mar noolaha uu abuuray ka u weyn iyo ka u yar haddaad eegto, bakteriyada microscope-ku lagu arkayo gacmeheenna saaran ee dheefshiidkeenna ku jirta lisaalixina ee ilimaqabatayga ayaa arsaaqa, yaa sidan u abuuray, noloshiisu waa noocee. Haddana waxaad eegaysaa nibiriga weyn ee markuu afka saa u kala qaado 500 oo kalluunay ku dhacayaan, darbadiisa cantuugadiisa qul waa 500 oo kalluuna. Waxaad arkaysaa wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxid, calaa annahu waaxid. Waxaad saa u eegtaba Ilahay baad ka dhex arkaysa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ka taasi waxay noo geysay maxaa keena qadoonku inuu Ilaahay xuso, maxaase keeni waaye inuu Ilaahay xusi waaye, maxaa keena? Taa sirtaa inaad fahamtaa waa muhiim. Dabeetana aad dib u xisaabtanto caawoo tidhaahdo talow intee jeer baad Ilaahay xusuusatay. Hunaaka maa yusamaa alcibaadatu saamita. Cibaadooyinka waxaa ka mid a cibaado la yidhaahdo cibaadada aamusan, waa dikriga qalbiga, altafakuru fii makhluuqaat illaah. Sida aynu horeba u soo sheegnay, makhluuqaadka Ilaahay iyo naftaada fikirkaad ka fikirayso intood saa u fadhiisato wakhti wakhtiyada ka mid a waa cibaadada aamusan baa la ydhaha. Waa cibaadooyinka qalbiga, khushuucda iyo tadaruca iyo rajada iyo istiqaaf, wax alla waxaa Ilaahay aad kala xidhiidhaysa qalbigoo dhan waa cibaadada aamusan. Wakhti wakhtiyada ka mida masaajidka ama gurigaaga ama xafiiskaaga intood fadhiisatay ma ka fikirtay Ilaahay iyo arrimihiisa? Saa horeba aynu soo sheegnay, iyo awoodiisa aakhira isku wada dar. Marka sababta dikrigiiyo la'aanteedu waa taa. Min cajaa'ibi dikri waxaa ka mida, marka waxaa jira dikri iyo tadkiir weliba. Dikri waa anwaac iyo maraaxil buu leeyahay. Dikrigu waa inaad Ilaahay xusto, waxaase ka sii fiican tadkiirka. Tadkiirku waa maxay? Adigoo Ilaahay xusaya inaad dadkana xusuusiso. Iminka xusuusintaydan hadday keento dad badan oo ka midii inay u dhaqaaqaan wardigii iyo xuskii Ilaahay iyo tasbiix dikriga noocyadiisii kala duwanaa, haddaa u dhaqaaqdaan oo idinku baraarujiyo, dee dikrigiina waan leeyahay, tadkiirkiina waan leeyahay, waanaan idin xusuusiyey. Dee markanaan sheegayayna Ilaahay baan xusaya subxaana wa tacaala. Hadalkan waa dikri, kaan idiin sheegayana waa tadkiir. Waa dakara iyo dakara, waa facala iyo facala. Cilmu tasriifka marka la eego, midina mafcuul qowl qaadanaya, midina laba mafcuul. Dadkiibuu Ilaahay xusuusiyey iyo Ilaahay buu xusuustay. Waxaa sii dheeraaday inuu addoonku dadka Ilaahay xusuusiyo doorkaa qaadata laftigaaga. Waxa maraaxilkiisa ka mida inuu qofku addoonku Ilaahay ka xuso qalbiga iyo carabka labadaba, taasaana u kaamilnimo badan oo u wanaagsan. Qowlkana waad ka xusaysaa, qalbigana waad ka xusaysaa. Macnaheedu waxaad markaad Ilaahay xusayso waad soo jeedaa, waad ismaqlaysaa, mid xawilan ma ihid. Waxaa ku xigay inaad qalbiguun Ilaahay ka xusayso oo cibaadadaa saamidka aad ku jirto. Waxaa ku sii xiga inaad adigoo yaro xawilan iska wardiyaysa ama astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah, subxaan Allah, waanaad yar maqantay. Saddexda midna ku qadi mayse. Taad ku qadaysaa waxa wey inaad saddexdaba ka dhacdo, qowl iyo qalbi iyo labada, inaana midnaba Ilaahay ka xuso subxaana wa tacaala. Xataa haddaad yaro xawilantoo dikrigii wado, waad heli un ajrigaaga, ilaa qowlkii baa lagaa qorayaa. Maraaxilkaasina inaan ku xisaabtanaa waa muhiim. Min cajaa'ib dikri waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu inooga warramayo xadiidkii saxiixa ahaa ee Tirmidi ku sugnaa, waxa uu ku ururiyu ku sheegay waxyaabo waaweyn ood is leedahay dikrigu ma koobsanayo. Dikriga waxaa laga yaabaa dadkeennu odayaasha iyo islaamaha iyo wadaadada iyo inay yidhaahdaan kuwaasunbaa dikriya, oo dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo bacdu ducaad iyo dadka caadiga ee maalqabeenka ay inay yidhaahdaan war dee qur-aankumaynu akhrii, arrimaha kalena dee malaa dad baabay kale u gaarta. Hadda wuxuu nebigu ku sheegay cajaa'ibta dikriga u fiirso. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtuu la hadlayaa, wuxuu uhi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa arfacihaa fii darajaatikum. Ma idiin sheega camaladiina waxa ugu khayr badan, kuwa ugu khayr badan ka mid ah, uguna dheer, ugu weyn darajooyinka lagu helo?
Wa askaaha cinda maliikikum, ilaahayna agtiisana ugu barako badan oo ugu wanaagsan. Wa askaaha cinda maliikikum wa khayrun lakum min ictaa'i alwariqi waadahab, idinkana wanaagsan dahab iyo lacag inaad sadaqaysataan, noodh midhan inaad soo daadisay iyo dahab cascas aad dadka ka dhargiso kaba fadli badanba. Wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu riqaabahum wayadribuu riqaabakum, idinkana fiican weliba inaad gaalada la kulantaan oo jihaadka gashaanoo qoorta ah ka gurtaan, iyaguna qoorta idinka guraan. Haabay idhahan, kaasi wax la heli karaba maaha. Camalka intaasoo dhan ka soo dulbooday wax la heli kara maaha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu soo gaabiye, wuxu uhi dikrullaahi tacaala, waa ilaahay xuskiisa. Ka war ilaahay xuskiisa intaasoo dhan kufuwan axad baa isku fuuqsaday bay dhahaan Soomaalida, qul wallahi isku fuuqsaday bay dhahaan. Markaa dikrigaasaa isku fuuqsaday buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa waxyaabuhu ku yaboha aadka u yaab badan.